خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام.
لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب الله.
لبيك وسعديك
يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا سيد السادات يا نبي الله، ويا معطى الهبات يا رسول الله، والفتح كله فيك يا حبيب الله.
لبيك وسعديك
يا نبي الله،
لبيك وسعديك
يا رسول الله، والخير كله فيك يا خير خلق الله يا نبي الله، يا خاتما بالرسل يا رسول الله، والفوز كله فيك يا حبيب الله.
لبيك وسعديك
يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا أكرم المخلوق يا نبي الله، ويا نور العشاق يا رسول الله، والكون ضاء منك يا حبيب الله.
لبيك وسعديك يا نبي الله،
لبيك وسعديك
يا رسول الله، والخير كله فيك.
يا رحمة الأنام يا نبي الله، ويا نيل المرام يا رسول الله، كل نعيم فيك يا حبيب الله.
لبيك وسعديك يا نبي الله،
لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب الله، والخير كله فيك يا حبيب الله، والخير كله فيك يا حبيب الله. صل وسلم وبارك عليه، صلى الله وسلم عليه.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala maantadeeta maalkaan ugu kulmiyey annagoo iskugu imaanay farxadda nabigeena dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, oo maanta aan u dabaaldegayno xilligii nabigu u dhashay calayhi salaatu wasalaam. Munaasabadaad markaa qiimaha badan ayuu Ilaahay nagu kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Asaga ayaa mahad aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waxaa weeye munaasabadan waxa weeyaan waa munaasabo mawlidka ah oon asaga ku weyneynayno. Wax kaloo cid aan wax ugu dhimaynana ma jirto. Waa mawlidka dabaaldega nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo caalamka dhan loogu dabaaldegaya xilligii nabigu u dhashay calayhi salaatu wasalaam. Maantana munaasabadda sidaa weeye. Marka insha Allahu tacaala bulshada weynta dhammaan waxaan ugu baaqaynaa meel kasta oo joogaan inay ka qayb galaan oo ka qayb qaataan farxadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka qayb galaan guryaha ay ku muujiyaan, waddooyinkana ay ku muujiyaan, nin walba meesha uu joogo oo muujiyo dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa markaa intaas waxaa kaloon sii raacinayaa oon baaq u diraya, baaq nabadeed ah, walaalaha muslimiinta oo deriska ah oo ay ka dhexaysa hurgufta ka dhexaysa in badanna ah waxa weeyaan ay soo laalaabatay. Waxaan u sheegaynaa inay nabadda qaataan oo waxa weeyaan ay Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala meel kasta oo joogaanba. Waxa weeyaan nabadda waa shay aad iyo aad u muhima oo qof walbana waxa weeyaan u dan ah. Cid gaar ay waxa weeyaan u danta ma jirto, bulshada dhammaanteed waa u dan. Haddii nabad la waayo, waxbarasho ma jirayso, waxa weeyaan cibaadana ma jirayso, nolosha bulshada ayaa waxay gelaysaa cariiri bay gelaysaa. Saa darteed marka waxaan ugu baaqaynaa walaalaha hurgufta ay ka dhacayso inay Ilaahay ka cabsadaan ooy nabadda qaataan.
Ummadda muslimka oo meeshan isugu imaaday dhammaantoodba waxaan isugu imaanay waxaa waaye sharafta Nabi Maxamed ee dhalashadiisii anagoo weyneyneyna ayaan isugu imaanay meeshan. Kuwii Ilaahay aad raalli ka noqdo socodkooda iyo tilaabtooda iyo hadalkooda, kuwaas Ilaahay raalli ka noqdana Allah naga dhigo. Waddanka dhammaantiisa meel aan joogno nabad Allah naga siiyo, caafimaadna Allah naga siiyo. Markaasaa aawadeed annaga Dadna kuma xumaynayna, sharafta Nabiga Maxamed darteedaan isugu imaanay. Waxaana ka baryaynaa dowladda Kenya oo dhex joogno, korkaayna yaan lagu dagaalamin, dhulkaayna ammaan ha la siiyo. Dadka is haysto waddankooda isku haysanayaan ayaga waaye, laakiin annaga waxaan jecelnahay Ilaahayga macbuud hayna u baryaynaa, ayagana Allah kala qaboojiyey, annagana Ilaahay macbuud ahay dhibkooda Ilaahay nama soo gaarsiiyey. Saa aawadeed waddanka aan ku nool nahayna waddan nabadgeshiino waaye, dhibkama jiro. Dadka qaraabada ee Ilaahay macbuud ahay oo annaga nagu soo cararayana ha isbadbaadiyeena. Dhulkayna nabad waaye, dadka soo cararay oo dhulka Kenya imaadina nabadtaana ha siiyeena. Dadka dowladda Kenyana waxaan ka baryaynaa, dhulkayna nabad waaye, annaga nabadaan rabnaa, nabad ina la siiyo, nabadna aan ku joognaan rabnaa.
Muslimiinta meel kastoy joogaanna waxaanu kula dardaarmaynaa in maxay ahaydey dhalashada Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam in la weyneeyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa walaalayaal inaan kaga faa'iidaysto isu imaatinkan sharafta leh ee qiimaha leh ee weyn ee muslimiinta meel kastoy joogaanba ku weyn inaan kaga faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan baaq u diro walaalaheen ee xoogaha xurguftu dhex martay, ayaan rabaa inaan baaq nabadeed u jeediyo. Waxaan leenahay walaalayaal, nabad ayaana deeqdo meel kastoon joognaba. Waxaa weeye, waxaa la yidhi rag gogoshii waa nabadgelyo, gogol qurux badan, sariir qurux badan, guri qurux badan, hawo qurux badan, neecow iyo qabow ma aha. Rag gogoshii waxaa la yidhi waxaa waa inuu helo nabadgelyo. Qofku markuu nabadgelyo haysto, hadduu sijaayad ku seexdo iyo hadduu guri qurux badan seexdaba, hurdo caafimaad laho fiican buu seexanaya qofka markaa ayada caafimaad qabo. Laakiin qofku mar hadduu colaaday ku jirto, guri kasta ood leedahay, sariir kasta ood leedahay, nabadgelyo kuma seexan karti. Waxaan rabnaa walaalaheen inay maxay ahaydey waxyaabaha dhex maray inay wada hadal ku dhammeeyaan ayaanu ugu baaqaynaa. Waxaa weeye dhiigga muslimka oo la daadinahayo, sheekha hodaawey ka hadlay, waanu ognahay haddii Ilaahay idmo diinteenna suuban meesha iska taagtay. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima, buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Culummada waa ay joogaan, laakiin maadaama mawduuca aan ka hadlayno, haddii waxaa weye waanu soo qaadanaynaa, laakiin culummadii baa meesha maxay ahayday yaa joogtay, naga raalli ahaada. Waxaa weeye qofka walaalkii qof mu'mina kas u dilaayay, shan khislu Ilaahay subxaanahu u diyaariyey. Marka hore waxaa lagu amaalmarinahayaa jahannamo, fajazaahu jahannamu buu le Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haddana wuxuu daba dhigay carada Ilaahay. Carada Ilaahay qofkay ku dhacdana wax sahlan maaha. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waanu lacnadaynaa, walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Haddana waxaa loo yaboohay cadaab weyn baa haddana loo yaboohay oo loo diyaariyey. Shantaa khisluu qofka qof mu'mina kas u dilo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Midda kale waxaa weeye maalinta qiyaamaha marka la yimaado, waxaa weeye waxa marka koowaad qofka mu'minka laga xisaabinahayo waa dhiigga muslimka weeye. Marka waxaa walaalayaal, waxaanu idinkuu baaqaynaa inaad nabadgelyada qaadataan. Wixii wadahadal lagu gaari waayo, waxaa weeye xoog lagu keeni maa.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام.